خير
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeeni Islaamka iyo Bulshada oo hadahan oo kale iyo saacadahan oo kale aan ka soo dayno TV-ga qaranka, oo ay soo diyaariso hay-adda culammada Soomaaliyeed si ummadda muslimka oo Soomaalida ah loogu wacyigeliyo arrimahooda, diinkooda iyo maslaxadooda adduun iyo aakhiraba. Mowduuca aan ka hadlayno caawa insha Allahu tacaala waxaa weeye inaan wax ka bidhaamino wax ka mid ah xuquuqda uu nagu leeyahay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa la socotaan, diinteena Islaamka waxaa lagu soo galaa shahaadateynka ayaa lagu soo galaa. Shahaadateynka laftooda ayaa caddaynaya ama muujinaya qiimaha uu nabigeenu leeyahay sala allahu caleyh wasalam iyo xaqa uu nagu leeyahay iyo diinteena muqadaska ah meesha uu kaga jiro. Diinta Islaamka waxaa lagu soo galaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaa lagu soo galaa. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyadiisa, inuu keligiis cibaadada xaq u leeyahay, in wax kaloo la caabudaa ay baatil ay yihiin, waa qeybta koobaad. Qeybta labaadna waxaa weye in la qiro in Maxamed sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay uu yahay sala allahu caleyh wasalam. Marka shahaadada iyo towxiidka diinta lagu soo galo labadaas qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qeybna waxaa weeye waxay tilmaamaysaa towxiid alcubuudiya lilaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo cibaadada loo waxido oo asaga loo khaalis yeelo ayay tilmaamaysaa. Midda labaadna waxay tilmaamaysaa itibaaca iyo raacitaanka inuu xaq u leeyahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waayo waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo xagga Ilaahay ka yimid ama xagga Ilaahay laga soo diray weeye. Fartiintii Ilaahay buu sidaa, khabarka xagga Ilaahay ka yimid ayuu sidaa, xalaasha Ilaahay xalaaleeyey ayuu sidaa, xaaraanta Ilaahay xaaraantimeeyey ayuu sidaa, waxa Ilaahay amray ayuu noo sidaa, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay ayuu noo sheegayaa. Marka maadaama rasuulka Ilaahay uu yahay, mutaabacada iyo itibaaca asaga ayaa iska leh. Bimacnaa waxaa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabudid aada rabtid oo maaragta Ilaahay inuu keligiis cibaadada leeyahay aad rabtid, waddada u qaadaysaa waa waddadee? Diyaar baan ahay, Ilaahay baan caabudayaa subxaanahu wa tacaala, keligiis baan caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye su-aashu marka, xaggee baan u marhayaa, sidee baan u caabudahayaa, yaan kaga dayanayaa? Su-aasha noocaas waxaa kaga jawaabaysa ashahaateynka qeybteeda labaad baa kaga jawaabaysa. Waxaa weeye wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaad tidhaha waxaa caddaynaysaa cidda aada raacaysid, cidda aad ku dayanaysid, waddada aada qaadaysid oo cibaadada Ilaahay ah meesha aad ka qaadanaysaa meel kasta maaha. Adiga maskaxdaada maaha, aniga maskaxdeyda maaha, ummad kale maskaxdeeda maaha. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wixii laga soo gaaray uuna soo gaarsiiyey uu noola yimid, halkaasaa ka qaadanaysaa. Marka nebiga asaga ah xaqa uu nagu leeyahay xaq la soo koobi kara ma aha. Aad buu u ballaaran yahay, aad buu u tiro badan yahay. Culummada qaarkood kutubo ayay ka alifeenba. Kutubada laga alifay mowduuca asaga waxaa ugu caansan kitaabka loo yaqaano Ashifaa bitacriifi xuquuqi Lmustafaa sala allahu caleyh wasalam, uu leeyahay sheikhii caanka ahaa alcalaama la oran jiray Qaadi Ciyaad oo reer Moroccan ahaa ama reer Maqrib alcarabi ka soo jeeday. Kitaabka asaga buu sheekhaas kaga hadlay waxyaalaha xaqa nebiga ah sala allahu caleyh wasalam iyo waxyaalaha xadgudubka aan ku ah. Qur-aankeena kariimka ayaa xaqa ka maaragtay aan ka hadlay oo tilmaamay. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam sifooyinkiisa ayuu qur-aanku tilmaamay, xaqa uu nagu leeyahay ayuu tilmaamay, xurmada uu nagu leeyahay ayuu tilmaamay, makaanada uu diinta kaga jiro nebiga sal alay wasalam ayuu tilmaamay.
Waxaa ka mid a qowluhu tacala, Ilaahay uu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul baa idin yimid, idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo idinka idinka mid ah, bani aadam ah, idinka idinka mid ah, aada garanaysaan oo idinka idinka dhashay, gaar ahaan dadkii berigaas noolaa, guud ahaana bani aadamka ka mid ah oo sida aan nahay ah. Casiizun calayhi maa canitum, rasuulkaas ay ku culus tahay oo ay dhibayso waxaa idinka idin dhibahayaa oo idinka culayska idinku ah, nebiga sal aleyh wasalam culays bay ku yihiin, way dhibaysaa. Xariisun calaykum, waa nebi idin ilaalinhaya, bimacnaa nebi waxaa weeyaan maaragtay dantiina ka shaqaynhaya oo dhibkiina neceb oo wanaaggiina jecel oo saa ku ficnaan lahaydeen aada iyo aad ugu maaragtay ugu dadaalaya weeye. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana mid u turahaya oo u dhimrinhaya oo u naxariisanaya ayuu yahay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Walidaalika nebigu sal alay waslam marka in la barto xaqa uu nagu leeyahay iyo sida maaragtay makaanadiisa loo muujinayo waa shay muhim ah oo diinteena muqadaska ah ka mida weeye. Marka wax ka mid a ayaan tilmaamaynaa, wax ka mid ah xuquuqda nebiga sal alay wasalam uu nagu leeyahay iyo makaanada uu diinta ku leeyahay. Waxaa ka mid xuquuqdaas ayada ah aliimaanu bihi sala allahu caleyh wasalam, in nebiga la rumeeyo waa xaqa koobaad uu leeyahayba, halkaasa ka bilaabanaysa. Maxaa qof aan nebiga sal slam rumaynin, inuu rasuulkii Ilaahay yahay aan rumaynin, inuu nebigii Ilaahay yahay aan rumaynin, hadduu qofkaas qof diinta soo galayba ma aha. Marka xaqaas baa ayuu ka bilaabanaya, maadaama Ilaahay uu soo diray oo maaragtay uu xaggaas ka yimid, hadda rasuulkii Ilaahay weeye. Marka qofkooda dadka bani aadamka dhammaantood inay aaminaan oo rumeeyaan ayaa xaq loogu leeyahay, inay risaaladiisa rumeeyaan, inay kitaabka loo soo dhiibay rumeeyaan, inay khabarkiisa rumeeyaan, inay amarkiisa ateecaan ayaa xaq loogu leeyahay. Marka iimaankaas buu ka bilaabanayaa. Iimaanka macnihiisu waxaa weye nebigu sal alay slam inuu rasuul Ilaahay yahay la rumeeyo, loo hoggaansamo bay ka bilaabanaysaa. Rumaynta, tasdiiqu lkhabar, akhbaartii xagga Ilaahay uu ka keenay in la rumeeyo ayuu ka bilaabanayaa islaamku iyo iimaanku. Wa taacatuhu fii maa amar, ama taacatu lamri, wixii uunu amray nebigu sal alay wasalam oo in loo hoggaansamo la go'aansado ayuu ka bilaabanayaa. Marka iimaankaas waa xaqa koobaad uu nebigu sala allahu calay wasalam nagu leeyahay wey, inuu nebiga Ilaahay yahay, inuu addoon Ilaahay yahay, inuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, inuu maaragtay khaatamu alambiyaa warusul yahay, in dhammaan bani aadamka loo soo saaray. Oo ambiyadii hore dad waxay ahaayeen loo soo saari jiray qoomkooda ayay ku gaar ahaan jireen, laakiin nebigeena sala allahu calay wasalam waa nebi caam ah oo ummadda o dhan baa loo soo saarayoo maalintii nebigeena la soo saaray sala allahu calay wasalam laga bilaabo ilaa qiyaamuhu uu dhacayo, istaagahayo, koonkan lagu kala tegahayo, asaga ayaa risaaladiisii iyo waxa uu la yimid iyo shareecadiisi inay ka shaqayso ayaa loogu talagalay. Qur-aanka dee kariimkaahi iimaankaas aad buu noo amray. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: aaminuu billaahi wa rasuulih wanuuri aladii anzalna. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, kitaabkii aan soo dejinayn rumeeya. Waxay aayad kale leedahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi wa rasuulih huma lam yartaabuu. Kuwa mu'miniinta ah oo xaqa ah waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa rumeeyey, kadibna aan ka shakin weeye. Qofkii marka iimaankaas laga waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeyn waaye oo rasuulkiisa rumeyn waayaa, hadduu qofkaasi kaafir buu noqonayaa, ahlu naar ayuu noqonayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waman lam yu'min billaahi wa rasuulih fa inaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofkii Ilaahay aan rumaynin, rasuulkiisa sala alla alay slam aan rumaynin, hadda annagu Ilahay wuxuu leey waxaan u diyaarinay gaalada saciiran, naarta la yidhaha saciir baan u diyaarinay. Bimacnaa qofka noocaas qof kaafira weeye. Qofkii Ilaahay aan rumayn subxaanahu wa tacaala, nebigiisa sala alla alay slam aan rumaynin, qofkaasuu kaafir weeye. Qofka dee kaafirka ahna waxa sugahaya oo loo diyaariyey meeshuu galahayo oo lala sugahayo oo masiirkiisa iyo aayihiisa Iyo mustaqbalkiisa ah waa naarta loo yaqaano saciiro weeye, walciyaadu billahi tacaala. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam waa nebigii Ilaahay usoo diray, saan sheegnay, dhammaan bani aadamka wakhtigii asaga lasoo saaray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca. Asaga ayaa kownka nebi ka ah, asaga ayaa laga dambeynaya risaaladiisa iyo shareecadiisa. Qofkii aan rumaynin oo nebi hore oo asaga ka horeeyey ee maaragtay aan ku gaabsata oo tiraa anigu Nebi Muuse soo dhaafi mahayo, ama tiraa anigu Nebi Ciise soo dhaafi mahayo, ama nebi kale sheegato ka abtirsata, nebigeena sala allahu aleyh wasalamna aan usoo tallaabinoo usoo gudbinoo asaga aan rumaynin, nebigaas hore oo rumaysa ma anfacahayo, diintaas hore ay haysataa ma anfacayso. Qofkaasu gaal buu noqonayaa, ahlu naar buu noqonayaa. Marka in nabigeena sala alla alay wasalam la rumeeyo markii Ilaahay soo saaray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, dhammaan dadku inay rumeeyaan isaga ayaa la amrayaa. Wixii ka soo haro nebiyaal ahaa oo la rumeynhaya ayaguna waa sax, laakiin asaga ayaa lagu soo khatimahayaa. Laakiin qofkii yidhaah Nebi Maxamed baan beeniyey oo ma rumaynin oo waxaan ku ekeysanayaa nebi hebel baa anigu joogaa, walaal, taariikhdu waa socotay, risaaladii waa socotay, shareecadii waa socotay, nebigaas baa la soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad tiraa Nebi Ciise anuba anuu ku ekaysanayaa soo dhaafi mahayo, ama tiraahd Nebi Muusaan ku ekahay, gaal baa noqonaysaa, ahlunaar baa noqonaysaa. Taasna xadiidkan ayaa u daliil ah uu warinayo alimaam Muslim raximah allahu tacaala. Nabigu sal slam uu leeyahay: waladii nafsu Muxamedin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min bi walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar. Nebigu saas wuxuu leeyahay, maaragtay, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, ee qofkii imaqla oo ummaddan ka mid ah ama yahuudi ah ama nasraani ah oo aan rumaynin waxa leela soo diray oo risaaladeeda aan rumaynin oo saas ku dhinta, qofkaasi asxaabunaar buu noqonayaa, ahlu naar buu noqonayaa. Yahuudi buu ahaa, nasraani buu ahaa, halkaasuu ku gaabsaday. Nebi Muuse soo dhaafi maayuu yidhi, Nebi Ciise ma soo dhaafayuu yidhi, wixii hore aan haystay baa haysanayaa buu yidhi, diintan iyo nebigan iyo kitaabkan buu rumeyn waayey, qofkaasi ahlunaar inuu yahay ayuu xadiidkan noo caddaynayaa. Nabigeenu sala allahu calay wasalam isaga oo Maka jooga oo risaaladiisu cusub tahay ayaa waxaa la amray inuu dadka u yeero, inuu dadka u naadiyo, inuu dadka ku iclaamiyo: yaa ayuha annaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, wardadow anigu rasuulkii Ilaahay idiin soo diray dhammaantiin baan ahay. Isagoo Maka jooga oo dacwadu cusub tahay oo dadka raacay ay yar yihiin oo Maka lagu dhibahayo oo aad iyo aad loo dhibaataysan yahay, haddana wuxuu caddaynayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam oo la jahrahayaa inuu rasuulka Ilaahay yahay, dadka dhammaana loo soo diray. Xaqa kale waxaa weye nebigu saasuu nagu leeyahay waa itibaacu, in la raaco lagu daydo weey. Waana shayga u muhiimsan ama shayga u muhiimsan buu ka mid yahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu nebi u yahayba waxaa loo soo diray maxay yihiin? Wax kale maba ahaba, waa in la ateeco, amarkiisa la qaato, lagu daydo weey. Maxaa yeeley haddii Ilaahay aad rabtid inaad rumaysid, Ilaahay aad adeecaysid, Ilaahay aad caabudaysid, xaggee marahaya? Waa laguu soo diray. Marka nebigaasaa laguu soo diray, isaga ayaa kaaga filan waddadii aad mari lahayd. Nebi adiga oo kale bani aadam ah oo aad isku duruuf tihiin oo isku maaragtay isku baxaalli aad tihiinoo gaajoonhayo oo haraadahayo, dhibaatoonayo, wax cunayo, wax cabahayo, seexanhayo, soo jeedahayo, saasoo bani aadam ah oo lagu dayan karo oo adiga tabartaada oo kale leh ayaa lagu soo diray si ku dayashadu ay kugu fududaato. Haddii lasoo diri lahaa malag, hadda malag miyaa lagu dayan karaa? Ma nasanayo, ma seexanhayo, yani wax ma cabahayo, wax ma cunahayo, ma daalahayo. Marka in lagu daydaa way maaragtay waa mustaxiil, yani malagga, maxaa yeeley isku abuuris ma nihinba. Marka waxaa ka mid a naxariista Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo soo diray nebi annaga oo kale ah, bimacnaa bani aadam ah, si ku dayashadu noogu fududaato.
Oo duruufteenna isku nooc ah, tabarteenna isku nooc ah, baxaaligeenna iyo abuuristeenna isku nooc ah. Marka maadaamuu sidaasuu yahay, marka in lagu daydaa fudud. Marka in lagu daydo waa xaq nebigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Haddaadan ku dayanaynin, hadda maarata lagaa yeeli maayo. Nebigii waa rumeeyey, ku dayan maayo. Nebigii waa rumeeyey, raaci maayo. Hadda markaa nebigaas xaqii uu lahaa ma aadan siinin, adiguna qeybtaa ku lahayd ma aadan helin, mana helaysid. Maxaa yeele waddo Ilaahay loo maro waa waddada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam weeye. Cid kaloo waddo kale laga yeelayaa ma jirto, waddooyin kaloo furan ma laha, halkaas waddaa furan. Marka qofkii waddadaas qaadi waayaa, qofkaa qof Ilaahay rabo maaha, qof Ilaahay u socdo maaha, qof Ilaahay gaarahaya oo maxabada Ilaahay gaarahaya oo ridaha Ilaahay gaaraya oo jannada Ilaahay helaya ma aha. Aayaddan baa macnaha noo caddaynaysa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaatiin kuwo Ilaahay jecel, isoo raaca. Nebiga sal slam bal amrayaa. Dad baa yidhi Ilaahay baan jecelnahay, diin horaan haysanaa, gaar ahaan kirishtaanka ahayn baan filayaa, ama yuhuud bay ahaayeen. Diimo horey sheegsheeganayaan, nebiyaal hore ayay sheegsheegahayaan, Ilaahay baan naqaanay odhanayaan, Ilaahay baan jecelnay odhanayaan. Warkii waa lasoo koobayba. Waxaa la leeyahay, waxaa ku tiraa kuwa Ilaahay maaragta inay yaqaanaan sheeganaya, kuwa inay Ilaahay jecel yihiin sheeganaya, kuwa inay Ilaahay caabudahayaan sheegan, waxaa ku tiraahaa aniga isoo raaca. Marka aniga isoo raacdaan ayaa Ilaahay idin jeclaanaya. Markaas baa waddada maaragtay aada helaysaan, markaas ayaa laynku idin xirmahaya. Wa ilaa marka kale waxaa weeyaan, waxaa weye meel cidlaha taagan tahay, meel cidlaha ayaa taagan tahay, adigaa wax sheeg sheeganaya, adiga unbaa isla fiican. Laakiin marka aad fiicnaanaysid si dhab ah, marka laynka uu kuu toosahayo oo khadku uu kuu xirmahayo, waa markii Nebi Maxamed sal slam aad ku dayanaysid oo ku dayatid oo raacdid. Markaas baa xagga Ilaahay laga ajiibayaa oo khadka lagu xirahayaa oo laynku kuu toosahayaa oo iftiinku kuu baxahayaa. Haddaan saa samaynin, adigunbaa daalahaya, adigunbaa iswaalahaya, adigaa lugo ahayee, xaggaas lagaama rabo, layna kuuma xirna, iftiina kuuma daarna. In kuntum tuxibuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshihiin baa la yidhi, nebiyow ku dheh, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allah, Ilahi subxana wa tacala ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, asagaana dunuubtiina dhaafahaya. Saasoo kale Ilahi subxaana wa tacaala kuwa nebiga khilaafahaya wuxuu maaragtay ugu goodiyey, uu maaragtay ku hadidahayaa inay ku dhacdo cadaab, inuu ku dhaco cadaab ama ay asiibto fitno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadaan oo ha iska jiraan kuwa amarka nebiga khilaafahayaa, an tusiibahum fitna, inay fitna asiibto ha iska jiraan, oo yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan oo asiibo. Bimacnaa waxaa weye qofkii nebiga sal alay wasalam khilaafa, amarkiisa khilaafaa, qofkaasi ama fitna ku dhacaysa ama cadaab aliimha ku dhacahaya. Marka nebiga sal ly slam oo la khilaafo waxaasaa lagu helaa fitno ayaa ka imaanaysa, cadaab ayaa ka imaanaysa, mushkilo ayaa ka imaanaysa. Nebigu sal alla alay wasalam oo lagu daydo oo maaragtay siduu Ilaahay u caabuday loo caabudo, amarkiisa la qaato, wuxuu la yimid oo maaragta oo khabar ah oo war ah la rumeeyo, waa shay laga maarmaana weeyaan. Culamada qaarku waxay yidhahaan nebigu sal aleyh wasalam xaqiisa waxaa ka mid ah tasdiiquhu fiima akhbar, in nebiga sala alla alay slam loo rumeeyo wuxuu maaragtay uu noo waramay in loo rumeeyo. Khabar kastoo saxiix ah, xadiid kastoo nebiga sal slam ka sugnaaday oo war noo sheegaya, warka in la rumeeyaa waa waajib, waa min xaqi rasuuli calayka. Yani nabig sal xaq uu kuu leeyahay ayay ka mid tahay tasdiiquhu fiima akhbar wa taacatuhu fiima amar, wuxuu ka amray oo la ateecaana waa xaquhu wey, sal xaq uu kugu leeyahay wey. Walintihaau camaa nahaa canhu zajar, wuxuu kaa reebay oo laga istaagaana waa xaq uu kugu leeyahay weeyaan. Wa taqdiimu qowlihi Calaa qowli saa'iri albashar, nabiga sal l slam hadalkiisa in laga hormariyo hadallada kale. Waa nebigi Ilaahay, qof la hadala ma jiro, qof la xurmaa ma jiro. Hadalkiisu hadallada kale waa ka xooq badan yahay, waa ka xaq badan yahay, waa ka iftiin badan yahay, waa ka awood badan yahay, oo in la raacaa waajib ah. Inteenna kale hadalkeennu intuu Qur'aanka shabaho ama sunnada u dhow yahay ayuu ku kala ficnaanayaa. Laakiin qof la leeyahay wax kastoo uu yidhaaha waa xaq, wax kastoo amraa waa in la sameeyaa, wax kastoo uu naga reeba waa in laga istaagaa, waa Nebi Maxamed sal ly slam keligiis wey midda asaga iska leh. Inteena kale waxaa weeye amarkeena wixii saxa waa la qaadanayaa, wixii khalad ah waa laga leexanayaa, waa khaldami karnaa, wax saxana waa sheegi karnaa. Laakiin cidda waxay sheegto oo xagga Ilaahay ka sheegtaa ay run yihiin, cidda waxayna amartaa in la adeeca ay waajib yihiin, cidda hadalkeeda in maaragtay la sameeya ay waajib ay tahay, waa nabigeena wey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sal sl waxaa ka mid a xaqa uu nagu leeyahay in diintiisa iyo cibaadadii uu la yimid sidii uu la yimid loo ilaaliyo, aan wax lagu darin, aan la bedelin ayaa ka mid ah. Diintu waa ammaano, diintu ammaano weeye. Takliifku guud ahaan waa ammaano, diintu waa ammaano, cibaadadu waa ammaano, waajibaadku waa ammaano, waddadii nebigu sala allahu alayh wasalam waa ammaano, nala ku ammaanaysta weeye. Marka in diintii nebigu sal ly salam uu la yimid in ayadoo sideedaa la ilaaliyo, waxba aan lagu darin, inaan salaadda wax lagu darin, salaadda aan lagu cayaarin, in soon kale oo bidca aan la keenin, in cibaadooyin bidca aan la keenin, oo diintu siday ahayd lagu hayo. Nebigu sal sl xaq uu nagu leeyahay weeyaan. Wuu ku dadaalay diinta, wuu fidiyey, noloshiisoo dhan buu ku bixiyey, saxaabadiisa ayuu baray, ayaguna gadaashiisa maaragtay way ku dadaaleen. Wahaakadaa dadkii wanaagsanaa oo dhan inay diinta waardiyeeyaan kaalin bay ka qaateen. Marka diintii lasoo waardiyeeyey oo intaas oo dadaala la geliyey oo dhiig badan ku baxay oo xoolo badan ku baxeen oo ra'sumaalka ummadda ah, waxaa ra'sumaalkeenna ah oo maaragtay inaan waardiyeysana kow ka ah diinta weeye. Waa ra'sumaalkeenna, maxaa yeele maslaxaddeenna adduun, maslaxaddeenna aakhiro meesha aan ka helayno waa diinteenna weye. Waxaa kale ku meelgaar weye. Waxaa kale haddaa weysi baa laga cayman karaa, waxaa kale haddaa weysi si kale loo heli karaa. Haddii la waayo xoolo mar baa la helayaa, haddii carruur la waayo markaa la heli doonaa. Wax kastoo dhiba kugu dhaca oo dhib adduunah waa laga kaban karaa, laakiin dhibka diinka iyo musiibada diinta kaaga dhacda ayada kasoo kabasho ma laha, walciyaadu billahi tacaala. Marka diinta nebiga sal alla alay sl in la waardiyeeyo waa xaq uu nagu leeyahay weye. Marka in diintii marka wax lagu daro oo diintii wax bidcooyin a la soo geliyo, waxaa weeye nebiga sal alay wasalam oo ammaanadiisii maarata aan la ilaalin wey, diintii uu ku dadaalo o ilaalin jiray aan la waardiyeynin wey. Nabiguna sal alayh wasalam xadiid muttafaqun calayhi ah ayuu wuxuu nooga digahayaa in diintiisa wax lagu daro. Diintuu ku dadaalay oo Ilaahay soo diray subxana wa tacala, soo dhiibay, oo Jibriil calayhi salaam uu keenay, oo nebigu sal alayh wasalam wakhtigiisii oo dhan uu geliyey, oo saxaabada uu baray, oo maaragtay asalaf asaalix ay ilaaliyeen, diintii noocaas ahayd in la waardiyeeyey maanta annagana saaran tahay. Annagaadna laka rabaa in diinta waardiyeyno, in diinta cilmi ahaan loo waardiyeeyo, in diinta camal ahaan loo waardiyeeyo, in diinta cibaado ahaan loo waardiyeeyo, in diinta akhlaaq ahaan loo waardiyeeyo. In diinta marka wax lagu daro oo wax lagu soo biiriyo lama ogola. Nebigu sal l slam wuxuu leeyahay: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii arrinkan arraga ah, arrinkeenna midkaan ah oo diinteennaan ah, qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn, qofkaa wixiisu waa marduud, laga aqbali maayo. Bimacnaa waxaa weeye waxa diinta ka mid ah oo cibaado noqonaya oo Ilaahay loogu dhowaanayo waa wax xadidan oo la yaqaano macruuf ah. Wax kastoo Ilaahay rabo oo Ilaahay raali gelinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nebigiisa ayuu u sheegay, nebigiisa ayaa sameeyey, saxaabada ayuu uga tegey, saxaabada ayaa sameeyeen. Macquul ma aha wax muhim ah oo aad u qiimo badan oo diinteenna ka mid ah oo nebiga sal ly salam aan loo sheegin ama uusan samaynin ama saxaabadiisa uusan maaragtay uusan barin, shay macquula ma aha. Wax kastoo Ilaahay rabay oo caqiide ah oo cibaado ah oo akhlaaq ah oo dhaqan ah, wax kastoo Ilaahay noo dhoweynaya, nebiga sal alay wasalam asaga ayaa kow ka ah, saxaabadiisaa kow ka ah, taabiciintaa kow ka ah, alkhulafaa alarbaca baa kow ka ah, alaimatu arbaca baa kow ka ah. Dadkaasoo dhan diintu halkaasay naga jirtaa. Marka wixii maalintaas aan diin ahayn oo aan cibaado ahayn, maanta cibaado ma ahaan karaan. Marka waxaa weeyaan waa in la iska ilaaliyo ama la iska jiro in diinta wax lagu soo daro. Qofka waxbaa la ficnaan kara, waxbaa kula wanaagsanaan kara, naftaa wax jeclaan karta, laakiin nafta waa in la xakameeya. Nafta sida macsida loo xakamaynayo waa in bidcooyinka loo xakameeyo ayaa shay laga maarmaana ah. Oo waxaa weeye mathalan nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha maaragtay shacaa'irta ah oo diinteenna calaamaadkeeda waaweyn ah, sida iidaha, sida jimcaha, sida adinka, sida shanta salaadood, maxaanku cibaadooyinka saas oo kale ah oo muslimiinta oo dhan ay samaynayaan oo hal waqti la wada samaynayo oo muuqaal gaara leh oo zamanka soo maaragtay zamanka soo noqnoqon haya, waxa noocaas oo kale ah oo shaciirada noqon hayaay daliil bay u baahan yihiin, waa in daliil loo helaa. Marka waxaa weeye waxyaalaha maaragtay maxaanku gadaal laga keenay oo in maaragtay maxaanku idhaahaa ixtifaalaad aan sunno ahayn la sameeyo oo nebiga sal ly slam aan laga soo gaarin, oo saxaabada aan laga soo gaarin, afartii khulafo aan laga soo gaarin, afartii imaam aan laga soo gaarin, oo maaragtay markii maxaanku idhaahaa taariikhda islaamka 400 oo sano ay maraysay dadka qaarkood ay sameeyeen. Weli waxaa samaynayaa culmo ma ahayn, dad ahlu cilmi ah ma ahayn, waa nin boqor ah ayaa loo tiiriyaa inuu maaragtay sameeyey xaflooyinkan iyo waxyaalaha noocan oo kale ah. Boqor baa sameeyey, xataa culmo ma ah waxaa sameeyey, soo garamaysid. Marka waxa noocaas oo kale ah ugu yaraan wax laga shakin karo weeye. War Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo afartii khulafaa uraashidiin iyo afartii imaam oo macruufiinta ahaa iyo dadkii la waqtiga ahaa iyo maaragtay diintu markay wanaagsaneed oo nadiifka ahayd, ummaddan saa la socota, ummaddan dadkeedii fiican waa hormareen, ummaddan khayrkeedu horay buu jiraaye gadaal ma jiro, ummaddan diinteeda saxnayd horay bay jirtaaye gadaal ma jirto. Zamanu aakhirka waxaa imaanaya waa fitan, waa khilaafaat baa imaanaya, mushkilooyin baa imaanaya. Walidaalika miisaanka wax lagu saxahayo, miisaanka diinta lagu waardiyeynhayo waa miisaankee. Wax kasta halbeeg bay leeyihiin. Halbeegga diinteena lagu waardiyeynayaa xagee buu naga jiraa? Ma annaga waktigeenna? Ma 500 oo sano miya? 700 oo sano ka hor miya? Maxaan ku 900 oo sano ka hor miya? Yani cabirka diinta lagu cabirahayo wixii saxa iyo wixii khalada ah horta xaggee bay naga jiraan? Meesha ay naga jiraan waa xaggii nebiga weeye sala allahu calayh wasalam, xaggii saxaabada weeye, qarnigii koobaad weeye, qarnigii labaad weeye, qarnigii saddexaad weeye, alkhulafaau raashidiin weeye, alaimatu alarbaca weeye, alsalaf asaalixuun weeye, alsaxaabatu alkiraam weeye, altaabicuuna biixsaan weeye. Diinta maaragtay halbeegeedu halkaasuu naga jiraa. Marka waxaan macquul ahayn intaasoo boqolaal oo sano, intaasoo kumanaan iyo malaayiin muslimiin ah oo nabigeena sal alay slm hormood ka yahay oo saxaabadiisii hormood ka yihiin, in wax muhimah oo diinteenna ka mid ah ay iloobaan ama aysan samaynin ama ka ilduufaan, shay macquula ma aha, shay macquula ma aha. Cilmigooda buusan macquul ka ahayn, camalkooda buusan macquul ka ahayn, lilaahinimadooda buusan macquul ka ahayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nebi soo diray oo wuxuu rabay inuu u sheego u soo diray, wuxuu maaragtay nala jecel yahay inuu noo sheego u soo dirayna, lafteeda dhankaas macquulkama aha. Marka waxaan leenahay waxaa gadaal laga keenayo dhibaatadooday leeyihiin. Haddii iriddaa la furana Haddii qof kasta waxbuu keensanayaa. Walidaalika maaragtay waxaa la sameeyey oo ixtifaalaadka ay qolba sibay ka yeeshay, maaragtay qolba waxbay ku dartay. Maxaanku rahaa maaragtay dadka qaarkood hadda yani heer waxay marahayaanba aad iyo aad lagu xadgudbayba, oo maalinba waxbaa lagu darahayaa, oo maaragtay mar waxa maaragtay uuba iska ahaaba inta meel laiskugu yimaado xoogaa la akriyo, salli la akriyo, xoogaa maaragtay la wardiyey ahaan jirtay. Laakiin waayahan dambe nooc banaanbaxyo ah baa lagu soo biiriyey, in dhar gaara la xirto ayaa lagu soo biiriyey, meelaha qaarkood in durbaan la garaaco ayaa lagu soo biiriyey maaragtay. Marka maadaama iridii la furay, haddii qof kasta wixii markaa asaga la ficnaada buu ku darsanhayaa. Diimaha maanta burburay oo maaragtay la bedelay oo diinta Nabiyullaahi Muuse ah iyo diinta Nabiyullaahi Ciise ah maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey waxaa weeye in wax lagu daro ayaan laga waardiyeynin, in la bedelo aan laga waardiyeynin, in wax lagu biiriyaan laga waardiyeynin. Qof kasta wuxuu keensadaa loo geliyey, markaasay diinta isbedeshay. Marka waxaa weeyaan in diinta la waardiyeeyo waa waajib culummada saaran, waa waajib muslimiinta saaran, waa waajib ahlucilmiga saaran weeye in diinta la waardiyeeyo oo maaragta aan fahmno. Waxaa weeye haddii qof kasta wuxuu rabo loo ogolaado inuu sameeyo, haddii diintaani saan ma ahaanayso. Diinta Ilahi subxana watacaala ayaa waardiyeynaya, waa sax, laakiin fitnooyin baa imaanaya, dhibaatooyin baa imaanaya. Dadka maanta ummadda laynhaya bidcay la yimaadeen, waxay ummadda u laynayaan waa diin ay khalad ka fahmeen, waa diin sidii ahayd ay wax ku dareen, waa diin sidii ahayd ay ka leexiyeen ayaa halkaas geysay. Waa garanaysaan shiicada maxaa halkaas geeyey? Waxaa geeyey waxaa weeye diintii wax ku dareen, maaragtay ahlubeytkan jecelnahay intay yidhaaheen ayay jecelkooda ku talax tageen, markaasay saxaabadii kale wax ka sheegeen, waxyaala kale maaragtay buunbuuniyeen. Marka say u wadeen wax kale baa ka soo baxayba oo diin islaam sheeganaya laakiin aan diin saxa ahayn oo lagu baadiyoobay, garatay. Marka waxaasoo dhan waxaa maanta baadiyeysan oo ama diimo kale ah ama baadiyeysan oo muslimiinta dhexdooda ah, meeshay ka baadiyoobeen waxaa weeye baabka bidcada ayay isku fureen, markaasay ku furantay, markaasay diintoodii bedelantay, caqiide ahaan bay bedelantay diintoodii, cibaade ahaan maxaa cibaade ah ayaa bedelmay, maxaa cibaada ayaa bedelmay. Maanta dadka qaarkood inay muusig garaacaan oo dirbaan garaacaan oo sigaar maarata la cabo oo qaad la cuno, halkaasaa cibaadada dadka qaarkood heerkaasay marahayaan. In sigaar la cabo, qaad la cunaa, durbaan la garaaco, la sacbiyaa inay cibaado tahay maantay halkaasay maraysaa. Garamaysid, wayna soo soconaysaa, wayna soconaysaa, maxaa wax kaa celinaya ma laha. Marka waxaa weeye waa in diinta la waardiyeeyo oo laga ilaaliyo waxaa loo yaqaano bidcooyinka weeyaan, caqiidada la waardiyeeyo, cibaadada la waardiyeeyo. Nabiga sal slam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saa aragteen ana u tukanaya. Saas wuxuu leeyahay u tukada buu leeyahay. Salaadu jahri bay leedahay, waa lala jahraa subaxa iyo maqhribka iyo cishaha lama bedeli karo. Duhurka iyo casrka waa la siraystaa, lama bedeli karo. Subaxu waa labo, lama bedeli karo. Duhurku waa afar, lama bedeli karo. Maqhribku waa saddex, lama bedeli karo. Saasay ahayd. Ramadaanku waa waajib, waa bil la yaqaano oo maarata maxaan ku rahaa la soomo, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan zamaankii fadli leh, fadli leh, fadligiisa sida looga faa'iideysto diintaa noo sheegaysa. Ramadaan fadli buu leeyahay, waa la soomayaa. Bilhebel fadli bay leedahay, maxaa la sameeyaa? Waa la xajiyaa. Yoomu carafa, carafaa la istaagaa. Qofkii aan taagnayn inuu maaragtay soomo ayaa loo sunneeyaa. Yooma caashura maxaa la samaynayaa? Miyaa la tukanayaa? Maya, waa la soomayaa. Maalinta iidda maxaa la samaynayaa? Waa la tukanhayaa, waa la farxahayaa. Miyaa la soomi karaa? Maya, in la soomaa waa xaaraan. Bimacnaa maalinta iidda waxaa cibaadaah in wax la cunaa cibaada ah, in la soomaa iidda waa xaaraan. Marka fiiri, maalina soom baa cibaado ah, maalin in wax la cuno ayaa cibaado ah. Marka maadaha maaragta, marka waxaa weeye yaa noo xadiday, yaa noo kala saaray? Nabiga sal slam baan kaga dayanaynaa. Waa isagii lahaa ayaamu mina ayaamu aklin Wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Maalmaha Mina la joogaa waa maalmo waxa la cunahayo, waxa la cabahayo, Ilahi subxana wa taala xusaya weeyaan, oo waa takbiirtii baa loola jeedaa. Walidaalika in maalmaha la soomaa waa xaaraan, lama ogola. Garatay? Haddaad tiraa ciidan soomayaa, waa ku dambaabaysaaba. Haddaad tiraahd ciid Carafaan soomayaa, waa ku dambaabaysaa. Waxaa la isweydiin karaa, oma soon baa dembi ah? Soon muxuu dhimaa? Waxbuu dhimahayaa. Cibaado kasta oo cibaadada Nabi sal slam khilaafsan waxbay dhibaysaa, magaratay? Laguma ogola. Marka sida qofka maalinta maaragtay Ramadaan afuraa uu u dambaabahayo ayaa midka iidda soomaan u dambaabahaya. Marka fadli kasta, wakti kasta fadliga uu leeyahay iyo sida fadliga loo muujinhayo oo loo cabirahayo, adiga laguma dhiiban, adiga laguma dirsan. Haddii baabka la isku furo oo mathalan la yidhaaho Nebiga sal alay wasalam bishaan buu dhashay, in la farxaa waa fiican tahay, laakiin faraxa asaga ah sida lagu cabirayo loo muujinayo ayaa noo sheegaya. Intaan isku nimaadna miyaan salaad tukanaa sida iidaha oo kale? Miyaan soonnaa sida maalinta Carafo iyo maxaanku rahaa maalinta kale miyaan soonnaa? Nabi sal ly salam Isniintuu soomi jiray, Khamiistuu soomi jiray. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, Isniinta waa maalinta aan dhashay buu yidhi, Khamiistana waa maalintii Ilaahay acmaasha loo bandhigahayey. Anugu maanta markii Nabi sal slam maaragtay loo mawliidahay, maxaa la miyaa la sooma? Lama soomee. Xoolaa la qalaa, cuntaa la cunaa, qurbaan baa la cunaa, waxaasa la sameeyaa. Hadda ma waafaqsanaaba Nabi sal slam hadduu maaragtay dhalashadiisa u soomay, hadda marka maa loo soomo haddii sideeta loo samaynayo. Marka waxaa weeye wuxuu maaragtay haddii maaragtay yani munaasabada, sida munaasabada looga faa'iideysanayo ama sida loo cabirayo munaasabadaasi, maaragtay waa in Nabigu sal slam maaragtay iqtidaa loo baahan yahay, itibaac loo baahan yahay. Marka waxaa weeye waktiga inuu fadli gaara leeyahay oo maaragtay fadligiisu uu sugan yahay, horta daliil buu u baahan yahay, oo bisha Ramadaan inay tahay bil maxaanku raha fadli leh Qur'aankaa noo sheegay, yowm Carfa Qur'aankaa noo sheegay. Marka waxaa weeyaan Nabi sal slam maaragtay ayaa noo sheegay. Marka waxaa weeye zamanka fadliga leh anigu ma sheegi karo, adna ma sheegi kartid. Waa in khabar waxyi ah waa in loo helaa. Maxaa yeele zamanku ana agteenna waa ka siman yahay, ma garatay? Makaanaduna agkeenna waa ka siman tahay. Alamkina waxa maaragtay makhluuqa Ilaahay, dhulka Ilaahay abuuray, annagu ma kala naqaano xaggee fadli leh, xaggee baan fadli lahayn. Waa naloo kala sheegay. Makaa la sheegay, Madiina la sheegay, Alaqsa baa la sheegay, masaajida buyuutullah inay tahay baa la sheegay, ma garatay? Aswaaqda inay xuntaa la sheegay. Marka meeshii Ilaahay uu ammaano oo dhulkiisa ka mid ah annagu waan ammaanaynaa. Meeshii Ilaahay caayo ayadana maarata way caayan tahay, ma garatay? Meeshii Ilaahay fadilo waxa lagu samaynayo isagaa noo sheegaya. Halkaana waa masjid, waa lagu tukanayaa. Halkaanu Kacbadii weeye, waa lagu tukanayaa, waa lagu dawaafahayaa. Meelaha kale waa salaad keliya. Oo masalan lama odhan karo maadaama lagu dawaafo Kacbada, dawaafka inta soo rarno aan keenno Xamar ama aan geyno Madiina, lama odhan karo. Ama Masjid Aqsa aan geyno, lama rari karo. Maxaa yeele waa cibaado makaan mucayana iska leh, garatay? Wahaakada masalan zamanka sharafta leh oo karaamada leh oo fadliga leh, cidda noo sheegaysaa waa ciddee? Aniga maaha, adiga maaha. Waa in khabar loo helaa. Maxaa yeele annaga maalmaha iyo bilaha iyo sanooyinka Allah abuuray subxana wa tacaala ayaa naga kala yaqaana, asagaa fadilaya. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbigaas subxaana wa tacaala ayaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonana doorta. Marka Ilaahay zamanku uu doortay iyo makaanku uu doortay isaga ayaa noo sheegahaya. Marka haddii zamaan la leeyahay fadli buu leeyahay, waa in khabar waxyi ah oo Qur'aan ah ama sunnaha waa in loo helaa. Kadibna fadligaas iyo maarata iyo makaanka fadliga leh iyo zamaanka maaragtay yani fadliga leh, sida fadliga looga faa'iidaysanhayana nas kaley u baahan tahay. Fadli buu leeyahay, waa gartay, ma soomahayaa mase waan tukanayaa mase sadaqaan la baxhayaa? Waa in lai caddeeya oo la ii sheegaa. Marka waxaan ka wadaa diinteenu waa diin xadidan oo waadix ah oo maaragta yani gaar ahaan waxyaalaha cibaadooyinka ah, waxyaalaha Loo yaqaano shacaa'ir alislaam oo diinta muuqaalkeeda ah, wax xadidan weeye, wax sidii la doono laga yeeli karo ama sidii la doono loo bedeli karo maaha. Nebigu sal alay slam waxaa ka mid ah xaqa uu nagu leeyahay maxabatuhu, in la jeclaado oo weliba naftaada laga jeclaado, caruurtaada laga jeclaado, waalidkaa laga jeclaado, dadka dhammaan laga jeclaado. Nab sal slam xadiid buu ku leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin rumayn uu maayo ilaa aan ahaado midka laga jeceyl badan yahay waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Marka maxabada ayada ah waxay keenaysa nabig sal l slam in la jeclaado bay keenaysaa, in aalkiisa la jeclaado, in saxaabadiisa la jeclaado ayay keenaysaa, in lagu daydo ayay keenaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xaqiisa waxaa ka mid ah nebigu sal alay wasalam asalaatu calayh, in lagu saliyo ayaa ka mid ah mar kastoo la sheego ama magaciisa la xuso. Waana cibaado fadli badan, runtii cibaado fadli badan weeye. Si guud ahaaneed bay u fadli badan tahay, gaar ahaan habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha garatay. Yani marka la tukanaya ayadana maaragtay tashahudka asna nabiga sal l slam in lagu saliyo waa shay macruuf oo maaragtay yani ka mida tashahudka. Marka waxaa la yaab leh nabiga sal alay waslam markii maaragtay aayaddan soo degtay, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi, ay soo degtay, saxaabadu ayagoo carab ah oo waxay doonaan samayn karaa, nabiga sal alay wasalam si lagu salinhayo ayagu ma alifan. Waa u yimaadeen, waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allaahi, saanka sida aan kuu salaano waa naqaanaaye, sidee kugu salinaynaa bay yidhaaheen, sidee kugu salinaa? Waana la amray, marka amarkii baan qaadanaynaa, sidee baan kugu salinaynaa? Ayagoo carab ah weeye oo waxay doonaan alifa kara, waxay doonaan samayn kara, waxay doonaan ku hadli kara, ayagoo diinta fahamsan sidii diinta loo qaato, nabiga sal l slam bay weydiiyeen. Nabiga sal slam markaa salaada loo yaqaano maaragtay asalawaat maaragtay ibraahimiya ayuu baray: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim ilaa akhiri ayuu baray. Marka saxaabadu fiirsay yeelahayeen, ayagu intay meel fariisteen waxay iskama alifane, nabiga sal alay slam way weydiiyeen: yaa rasuul Allah, sidee baan kugu salinaynaa bay yidhaaheen. Taas laga qaadanayo diinta waxaa la samaynayo Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayaa in maaragtay yani ku dayasho bay u baahan yihiin, waxyi bay u baahan yihiin, khabar ayay u baahan yihiin, xadiid bay u baahan yihiin, aayad bay u baahan yihiine. In la iska dadaalo waxa la iska sameeyo waxa lagu gaari mahayo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay naga dhigo kuwii nebigooda sal alay wasalam ku dayda oo jeclaada oo xaqiisa fahma oo maaragtay diintiisa waardiyeeya. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الخير جاء.